Asxaabteena, kusoo dhawaada cashirkeenii afraad ayaynu geli doonaaye. Cashirkeenii afraad waxaan ku qaadan doonaa demonstratives ama tusayaasha, waxyaabaha wax tusiyo, tilmaamayaal aan dhahno. Bal sida English wax u tilmaamaa. Englishka wuxuu wax ku tilmaamaa afar hab ayuu wax ku tilmaamaa. Afar hab ayuu wax ku tilmaamaa. Waa luqadda Englishka markaan ka hadlaynay. Afarta hab oo luqadda Englishka wax u tilmaamaan waxaa ka mid ah wax ii dhow iyo wax iga fog. Waxa ii dhow oo mar rabo inaan gacanta ku fiiqo oon tilmaamo labaa loo kala qaadaa. Waxa iga fog na markaa tilmaamayo iyadana labaa loo kala qaadaa, oo macnaheedu yahay wax ii dhow oo hal ah iyo wax ii dhow oo laba ah iyo wixii ka badan oo wax badan ah. Waxa ii dhow hadday yihiin, hadduu hal xabo yahay si baa loogu dhawaaqaa, haddii uu laba iyo wixii ka badan yahayna si baa loogu dhawaaqaa. Waxa kaa fogna sidoo kaleeta ayagana hadday hal xabo kaa fog yahay ama wax badan oo kaa fog yihiin si baa ayagana loogu kala dhawaaqaa. Tusaale aan soo qaadano, hal shay oo ii dhow aan rabaa inaad tilmaamo, maxaa leenahay? This waa xarafka koowaad. This wuu kuu dhow yahay kan. This, kan. Wax kuu dhow markaa tilmaamaysid, ma jeeda falaarta gacanta meesha tilmaamayso? This wuu dhow yahay, ma jeedo? Shayga ama tufaax ha ahaado ama wax kale ha ahaado, qof ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, xayawaan ha ahaado, shay caadi ha ahaado, waxay doonta ha ahaado. Marka gacanta meesha tilmaamaysa, ma jeedaa? This wuu dhow yahay. This, kan. This maxaa waaye? Kan. Okay, haddana falaarta ma jeedaa? Falaarta hoosteeda fiiri, cashirka qaybtan kale hoosteeda fiiri. These, these, kuwaan, ma jeedo? Wax badan waaye, laba xaba iyo wixii ka badanaa loo isticmaalaa. This, kan. These, kuwaan, ma jeedo? Wixii hoosta uga jiraan wuu tilmaamaya, ma jeedo? Gacanta iyo wixii hoosta isaga jiraan. Kanna sidoo kale hoosta isaga jiraan, laakiin kan hal xabo waaye, kanna wuu badan yahay. Marka waxaa leeyahay wax hadday kuu dhow yihiin oo hal xabana yihiin, markaad inaad qof u tilmaamto waxaa leenahay this aa leedahay, kan. Haddii ay wax badan yihiin waxa kuu dhowna waxaa leedahay these, kuwan. See loogu dhawaaqaa? Fiiriya, this, these. Haye, ku dhawaaq bal, ku celi. Maxaa waaye? This, kan. These, kuwaan, kuwani. Waxaan hoostii kaaga jiraan kuwani. Hadda bis waa isla fahnay intaas. Labada laba xabaa ii haysaa. Wax kuu dhow markaad tilmaamaysid, imaa waa hal xabo, imaa laba xabo iyo wixii ka badan. Haddii hal xabo uu yahay wax kuu dhow waxaa leedahay this. Hadday wax badan yihiin waxa kuu dhow waxaa leedahay these. Fiiri, carabka wax yar banaankaa soo dhigay, waxaa leedahay these, kuwani. These, kuwani. This, kani ama kan. Had ma fahanti? Kan ama tan dhe. This, yaanyuur, hal yaanyuura hoosta kaaga jirto. Markaad rabtid inaad tilmaanto waxaa leedahay this. Haddii laba yaanyuur iyo saddex yaanyuur agtaada ay joogaan aad rabtid inaad tilmaamtid, maxaa leedahay? These, these. This, kani. These, kuwan, kuwani. Intaas waa isla fahanay, waa ka baxay. Qaybta labaad u gudub. That, kaas. Wax kaa fogaa tilmaamaysaa, wuu kaa fog yahay waxa hoosta makaaga jiro. Falaarta fiiri, gacanta wejida way ka fog tahay. That ale saa ugu dhawaaqay. That, kaas. Maxaa leedahay? That. Cashirka qor yaa, cashirka qor, buugga iyo qalinkaaga soo qaado, qor cashirka. That, kaas. Wax kaa fog oo hal xaba ah, wax kaa fog oo badan. Those, those, those. Carabka inta hore qaybta dhadhamiska banaanka wax yar soo dhigay. Those. That, that, kaas. Wax kaa fog. Those, kuwaas, wax badan oo kaa fog. Maanta marka afartaasaa baranaynaa. Afartan ku soo celceli, soo si fiican soo baro, kal iyo lab soo baro, soo xifdi. Waa horaan kugu sheegay, cashiradan waa basic lessons aa lahaa, ma fahanti? Ilaa iyo Ilaa iyo xad inta muhiimka ah waa aan ku jirnaa: koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, ilaa iyo 10aad waa wadaynaa. Waxaa lagaa rabaa xifdisaa, lagaa rabaa xifdis. Kal faatixa aa u xifdinaya, kal faatixa. Wixii erey walbo afkeyga kasoo baxay inaad qabataa la rabaa, sida faatixa camal aa u xifdinaya. Okay, haddii aadan waxaan xifdinaynin oo aadan buug iyo qalin ku gaara aadan u haysan, xoogga aadan saaraynin, walaalow ama walaaley, waxaan isku daalinin, iska duuduub, magaalkaada iska gal, iska xamaalo, TikTokgaada isaga baashaal, isheeg, iska fiirfiirso prank-iyada soo dhigdhigaan, iska fiirfiirso, YouTube-kaaga isaga qosqosol, filmaantaada iska fiirfiirso, TikTokgaada isaga raaxayso. Hasdaalin, waxaan waqti ha isaga lumin. Waa un laba mid: waxina lafaha aad dhigto oo xooggaaga aad geliso, imaa wixii inaa faraha ka qaado. Labada wax ka dhexeeya male, labada wax ka dhexeeya male. Waxaan xifdis waaye, ma fahanti? Waa xifdinaya sida faatixa camal aa u xifdinaya, waa xifdinaya, waa isku dhegeysanaya. Buugga inta laabtaa kor aa isaga dhegeysanaysaa ku dhawaaqitaankooda. Waa markaa ku dhawaaqaysidna carabkaaga iyo dhegtaada has maqleen, afkaaga iyo dhegtaada has maqleen, kor ugu dhawaaq. Okay, kan koowaad maxaan dhahnay? Ku dhawaaq: this, kan. Ku celi: this, kan. Haye, wax badanoo hoostaada yaalo: these, these, kuwaani, kuwaan hoosteeda yaal wax badan waaye, laba xabo iyo wixii ka badan allaa. Okay, labadaas waa kasoo baxnay, kuwaas wixii kuu dhow waa kasoo baxnay. Haye, wax kaa fog oo hal xaba ah maxaa leedahay? That, kaas. Haye, wax kaa fog oo badan maxaa leedahay? Those, kuwaas. Waa wax badan oo kaa fog. Cashirkeena intaasoo nagu egyahay. Aada u mahadsan tihiin. Haddee channelka subscribe-ta ugu dadaal, like iyo duco, insha Allah. Aada u mahadsantihiin.